Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada koorsadan dhammaystiran ee Elementor ee bilowga ah. Dhammaadka koorsadan waxaad awoodi doontaa in aad dhisto website xirfad leh adigoonan qorin xariiqa code ah. Waxaad baran doontaa sida loo isticmaalo drag and drop interfaceka Elementor si aad u nashqadayso bogoga sida saxda ah ee aad rabto. Waxaana sidoo kale ka hadli doonaa sections, columns, containers and widgets si aad u fahanto sida loo dhiso bogoga si xirfadaysan adigoonan qorin hal code oo xariiqa. Qaybta ugu muhiimsan ama qaybta ugu fiican, dhammaadka koorsadan waxaad awoodi doontaa inaad samayso websiteyo la jaan qaadi karaa dhammaan qalab ama devices sida desktopka, tabletka iyo mobilka iyo any device oo la isticmaalo waqtigan aan ku guda jirno. Waxaad sidoo kale baran doontaa sida loo nashqadeeyo website aad u qurux badan adigoo adeegsanaya colors, fonts iyo nashqado aad u qurux badan oo UI UX aad u fiican adigoo isticmaalaya si website-kaagu u noqdo mid gaar ah oo aad u qurux badan. Ayay koorsadan ku habboon tahay ayaana loogu talagalay course-kan inuu qaato qof kasta oo bilow ah oo raba inuu bilaabo saaxadda web designka oo rabo inuu design gareeyo website aad u qurux badan, iyo sidoo kale isticmaalayaasha WordPress ee doonaya inay bogagooda u nashqadeeyaan si aan caadi ahayn. Sidoo kale freelancerka doonaya inuu u dhiso si dhaqsa ah uu macaamiishiisa ugu dhiso website taya leh. Sidoo kale qof kasta oo xiiseynaya web design iyo digital presenceska, qofkaas ayay course-kan ku habboon tahay. Haddaba haddii aad diyaar u tahay in aad barato Elementor tallaabo tallaabo, koorsadan waa koorsadaadii. Sidaad ku noqon lahayd sanadkan xirfadle web design ah oo aad dhisto website cajiib ah, koorsadan adiga ayaa lagu talagalay. Gacmo furan kusoo dhawow. Sidoo kale guji subscribe-ka, shid notification-ka oo nala bilow xirfad cusub saa sanadka uga mid noqotid xirfadlayaasha. Hadda waxaan isla arkaynaa Elementor. Horta course-keenan inta aanan u gudagelin Elementor wuxuu yahay iyo interfacekiisa iyo sectionska, horta waxaa isla fahmaynaa meel isla dhigaynaa. Horta waxay u badan tahay in oo ilaa saddex level aan ka dhignay: level one, level two, level three. Level one-ka aa ku fahmno waxyaaba basic ah oo muhiimka ah interfacekiisii iyo waxyaaba badan. Casharan soo socdana ilaa saddex cashar isla fahmayna, ilaa afar cashar. Lesson one-ka oo ka hadlaya what's the Elementor, Elementor interfacekiisa, section iyo columns iyo containers iyo basic widgetska. Kan nooma xisaabsano hadda, waa concept aan hore usoo qaadana, waa oo waa before intaana Elementorka aanan bilaabin, waana very important inaad taqaanid. Isla fahmay taas. Marka maadaama important yahay aan ku horumarno. Kow, horta level zero ma fahamti? Waa level zero, waana meesha u hooseysa kasoo qabanana. Before Elementor, very important ay ku tahay. For building with Elementor, you need to understand the basic of website and WordPress. Inta aanad dhisin Elementor, aanad lugta aad la soo gelin, waxaa u baahan tahay inaad fahamtid website-ka, concept aad ka haysatid, WordPress-kana aaba taqaanid. Sababtoo ah haddaanad aqoonin WordPress, aaday kugu adkaanayna Elementor fahamtid. Confuse la ku qaadee maahane, waxaad ka dheefaysa malahan. Haddaad 15 hour daawatina, 15 saacadood Elementor oo meel koorsooyin kala duwanaa qaata, haddaa WordPress aanaad aqoonin, weligaa fahmi maysid, sababtoo asaasaadka kasoo booday. Haye, haddaa WordPress haddaan aqoon, maxaa xal ah? Okay, horaa lagu xaliyay, sababtoo ah waxaa aadaysaa YouTube-ka, Helan Academy mise Helan aa ku qore. Bacdeen maxaa kusoo baxaya? Helan waxaad timaadaa qaybta WordPress ku qoran tahay, waa for beginner, iyadoo ilaa imse cashara ku jirta, toddoba casharo halkan ah oo ujeeda halkan toddoba cashara, iyo sidoo kale project ilaa in saacadiis ma sheegi kara hadda, laakiin waqti badan lagu bixiyey oo adi kaga hore soconayo hal saac ku dhowaad, 26 daqiiqo. Soo celcelis adigoo hal saac iyo bara u malayna, hal 2 saac ku dhow yahay umalayna, ma aqaan, adigoo 2 saac la iska dhaaday, 2 saac oo project simple ah oo ku dhisaysid WordPressna kusoo fahmay adigoo wax Elementor isticmaalin. That's cool. Waa soo fahmay, kabacdeen Elementor aa bilaabi kartaa. Marka already Elementor waa u diyaarsan tahay, waana fahmi kartaa. Marka waxaan kula talinaa inaad soo qaadaysa casharaantaas, bacdeen la imaan waxaa noogu casharaanta. Waxaan kula talinaa casharaanta soo qaadatay, projectigan soo dhisid, bacdi Elementor aa bilaabi kartaa, sababta Elementor waxaa ku dhisaysa waa advanced project, waa ka in aad toos usoo boodid kulama talinayo. Okay, before inta Elementor gelin, maxaa la iga rabaa? Waa inaad fahamsan tahay wuxuu yahay website. Okay, website wuxuu yahay. Okay, zoom soo dhaho, soo dhawey xoogaha saas hadda. Okay, inuu yahay filaa. That's cool. Aan maleyna hadda si fiican ujeedin aan maleyna waa ma ku daraawo. Okay, nf 150 caadi aan maleyna hadda. Okay, level zero before Elementor, very important aan dhahay. Intaas oo kusoo celinaa, sababta waxa uu soo celinaa dad badan waxaa jira hadda intuu iyo markuu meelahaas bartanka mara leeyahay Elementorka waa fahmi lahaa, sababta wax badanaa kasoo buuda mugta. Okay, where's the website? Intaasaan kaga soo gudbinaa. Where's the website? Website is a collection of web pages that live on the internet. Websiteku waa pages la isku dardaray oo on live u yaala internetka ku jiraan. Website lasoo sameeyey oo arkaynaa examplada.
Hadaad usoo qaatay ma baahantidba. Each page is like a page in book. Waa book camal oo xogtiiba oo inta pages-ka laisku soo ururiyey baa internetka la dhigay. Markaas adig hadaa sii baadhaa. It can have text. Waxyaaba ka helaysid waa text, images, video, button iyo links. Waa linkiyada isku xiran oo maaragtay sida example google.com waa website, youtube.com waa website iyo favorite website-ada aad xiisisay, blogiska ama e-learn platformyada jira adduunka sida Udemy, dugsiya.com, hurba.com, any platform, platform adduunka jira oo dhan. Key area website-ku waa website is the what people see online. Website waxaa waaye waxa dadku internetka ku arkooyeen. Elementor wuxuu kaa caawinayaa in ku samaysid visual designs oo design visual aad samaysid. Okay, waa maxay WordPress marka? WordPress waa content management systemka CMS uu adduunka ma dhihi karan waa ka ugu weyn, laakiin waa kuwa ugu caansan ama la isticmaalo. Okay, the think of like tech management website oo la dhaho waayo camal. Waxaa kasoo qaada, waxaa ka fikirta camal inuu yahay tool kit management website sameynaya. You don't need in ma baahantid WordPress markaad isticmaalayso, ma baahantid wax code inaad qortid oo aad samaysid pages, a blog, marka menuskii inaa from scratch kasoo bilaado ma baahantid. Already waxii waaba drag and drop waaye. Sidoo kale xusuusnow, haddaad developer tahay, code custom waa ku dhex dari kartaa WordPress, horena waa usoo sharax. Elementor waa is plugin for WordPress that makes design even easily. Elementorku waa plugin, waa tool ama plugin oo WordPresska loogu talagalay si qofkii ugu isticmaalo design qurux badan ugu sameeyo, so drag and drop sameynayo. Example, WordPress is the house. Waxaan soo qaadnaa inuu yahay WordPress gurigii, Elementorna waa entire designer oo gudihii wixii decoration wixii waay. Okay, qodobka saddexaad oo muhiimka inaa fahamsan intaana bilaabin Elementor waa inaa kala fahamsan tahay pages iyo post. In WordPress you have two main type of content. Marka aad joogtid WordPress waxaa haysataa labo two main content ay haysataa. Marka typeka koowaad waa page, ka labaadna waa post. Purpose laga leeyahay page waa maxay? Waa static content, does not change over time. Soo badan waxba lagama bedelo. So waa home, about, contact waa. Okay, postna maxay waa? Dynamic contentiga isbedbedelayo waa blogska, newska, kaas aa la dhahaa blog. The best Elementor tipsna lagu isticmaalo tips. Okay, qodobka afraad oo muhiimka inaa fahamsan tahayna oo optional inta waa anagu waxaa ku baran doono waa local, laakiin in aad concept ka haysid waa muhiim. Domain iyo hosting waa optional for practice. Practical waa practice camal, practice waa to put website online. Websiteka marka tusaale hadda local ku dhistay, everything done waaye, bacdeen adaa hosting gadanaya, bacdeen ula sii macaamilaysid for your choice ada iskale. Online domainkaas iyo hostingkaana meeshaa doontaa ka gadan karta adduunka. Domain name your website address waaye, example mywebsite.com camal wey. Hostingna waxaa waa serverkii, meeshii storagekii, wixii isu dhan lagu keydinaya, everything. Meelo badanna waa ka gadan kartaa, taasna adig ku xiran tahay. Sidoo kale tan waa optional aa dhahay, laakiin for beginner waaye. You can local on your computer without paying, adoo waxba ka bixin, laakiin waa qasab sababtoo annaka hadda inaan domain iibsano, hosting kareysano, waxaas ma lacag waay, waa arday wax baranaysaana soo ma. Okay, labadana isticmaal, labada tool isticmaala, laakiin ana hadda waxaa isticmaala local WP ga. Cashir dhan oo faahfaahsanna oo kusoo qaada. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaa ka horeysa cashirkeena intaanan u gudagelin Elementor. Okay, hadda waxaan lugta la galaynaa waa maxay Elementor. Hadday markaan ka bilaabana cashirkeen. Okay, before Elementor, very important ma dhahnay. Cashirkeena koowaad wuxuu noqonayaa lesson one, what is the Elementor? What is the Elementor? Definitionkiisa haddaa qeexno, Elementor is a visual website builder plugin for WordPress. Elementorku waa visual website builder ah oo lagu dhisaayo website-yada oo loo isticmaalo WordPress. It let you design web page by drag and drop elements. Waxaan u isticmaale si web page-kaaga aa ugu samaysid drag and drop elements without writing code, without writing code, adoo waxna code aanan qorin. Okay, tusaalahan saas waa qaadan kartaa. Sidoo kale tusaale hadda haddaan kasoo qaadno imagekan, waa interfacekii Elementor tusaale camal. Halkan maxaa noo yaala? Elementor waaye. Halkan meelaha waxaa oo laba arki doonaa container, dhanka flexbox, waxyaaba halkan h title, wax badan ooli doono. Drag and drop waxaa weeye tusaale titlekana soo jiida, halkana dhigaya, qoraalka doontaa ku qorane, adoo wax code aan qorin oo dhihin tag dab dab waxaas adoona dhihin ayaa toos u samayn. Image ina soo gelisaa rabta, image soo toos soo jiida, waa gelina, waxaa doontaa ka bedele. That is enough. Inta Elementorka dhan conceptiga guudkiisa waa intaas. Okay, key feature buu leeyahay. Marka featurada oo keygiisa maxaa waa? Featurekiisa kow waa drag and drop. Explanationkiisa, move element like text, image, button. Sa hore kugu soo sheegay, textka inaad qaadid, imageka inaad qaadid, buttonka, everything.
Saas ku sameynaya example, saasna u qaadan kartaa in akhri hadda wax muhiima maaha. Sidoo kale waa live preview, isla haddaa bedele, isla haddaa arkay. Tusaale kale raa bedeshi, right now waa arkay. Sidoo kale no code need, uma baahantid wax code inaad qortid. Build the website without HTML, CSS code hadda adiga qortid uma baahan, already asaga background dambe ka qoraya code. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax la dhahayo responsive design, work on desktop, tablet, mobile automatically. Automatically waxaa laga wadaa yani 70% isaga wixii isku aadinaya, 30-ka kalena adiga miceynayo, maaragtay inay baasha isku aadinayo. Markay waa arki doonaana hadda theory ahaan intaan fahmo. Why Elementor is a popular? Why uu sababta u yahay popular waa maxay? Waa beginner friendly, dadka bilowga ah aad ugu fudud yahay. Waa fast website creation, waana inaad website ku createysid aad ay degdeg u tahay. Wuxuuna haystaa templates badan, templates inay isticmaashaan hadda kulama talinayaan, laakiin uu leeyahay work with WordPress themes, teamam aan caadi ahayn uu leeyahay oo uu caansan yahay, ugu caansan yahay Hello Elementor you have filaa. Tusaale example lado haddaan soo qaadano oo Elementor ah, add action, add section, inaad section ku dirtid, big container for content inaad ku samaysid, arki doonaa container, section, widgets, waxaasoo dhan ka dharki doonaa. Okay, the theory faham. Add columns, select your section, adigoo qayb qayb u dhigaya, drag widgets, text, button, everything markaas arab, style, change color, font, spacing, very simple, just 5 minutes aa ku sameynaa waxaas oo dhan. Homepage dhan aa 5 minutes ku sameynaa haddaad UI UX, UI UX si fiican u fahamsan tahay, fonts iyo colorada uu graphic designer gacanta ka xiran ama adi concept design haddaa ku fadhido WordPress, waxba Elementor waxba kuma sheegaysaa. Okay, Elementor important note, waxyaabaha inaa ogsoonaatay kamid tahay muhiimka ah meel ku darsid: Elementor only work with WordPress. Waa hadda right now aad duway course ay ku xiran tahay, feature kama sheegi karin, laakiin haddaa ka hadlayna wuxuu la shaqeeyaa WordPress oo keliyaatay. Free version even for basic waa kaa badan adiga ilaa da plugina badan ku dul isticmaashid, ilaa pro uma baahantid. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb lacag ah oo payment ah, waana advanced widgets, form, waxaasoo dhan waxa uu kaa xaqabtiraya ama u isticmaali kartaa free qaybo oo plugin ah, waana isla arki doonaa. Annaga hadda wax pro ama gadanayno, qaybtaasna saas aa kaga baxayna theorygaas. Markaa saas kaga baxno, inta aanan u gudbin lesson two interfacekiisa oo inta u gudbin, horta waa inaan Elementorkii aa set up garaysanaa, wixiisii sidiisii oo dhan aa u set up garaysanaa. Marka si aan u set up garaysano, waxaa u baahan nahay local w-giina soo kacsano, WordPresskii horta sitekii aan sameyno. Okay, waan u guda galana. Okay, let's go. Hadda ani waa soo kiciyey local w-gayga, waa soo kacsaday, waa kan, laakiin version 2 ay samaysan, laakiin kan ma rabi, laakiin mid cusub hadda isla sameyn. Waxaa leeyahay add local site. Hadda intaas hadda la isweydiinaysid, brother, hadda dib iskaga laabo, go back. Okay, waxaa leeyahay create new site. Okay, waxaa bixinaa Elementor version 3 iska dhaha. Okay, magacaas saas ula baxa, qaybtan saasaa ku dhaaf, continuous ninkan admina dhaha. Ani hadda intaas markaas u sameeyo, emailkaygana ku daro, passwordna sameeyo, usernamena aa samaysto, intaas iga badan tahay. Waxaa leeyahay add site clear. Wax yaray qaadanaya in yar kadib computerkaagana ku xiranta xawaarihiisa, bacdeen ugu soo darma, bacdeen waa sii guda galana insha Allah. Okay, engineers, cillad aan filanina soo baxday editinga markaa bilaabay oo maaragtay isku habe isdhahay maaragtay oo qaybihii u dambeysay marooyo oo lessonka koowaad inaan ka dhex baxo aan rabo, aan arkay cilladan oo screenku wuxuu ku istaagay ama stuck ku noqday inuu dhaafi waayo qaybta markuu installation ku shumayay. Aa laga yaabaa inaan yes uu rabay, yes ani ma dhihin. Marka ciladaasaa dhacday. Marka waxaan sameynaa waa dulmara halkan sidiisii sidii hore idin ahaana, laakiin waxaa sameynaa aniga inaan version cusub aan samaysto. Halkan oo kale stuck ku noqday hadda yes iminka weydiiyey, yes taasaan ka tegey, ma aqaani. Marka cashirka kaasoo maruu dhaafi waayeba oo stuck ku noqonaa muuqaalka, laakiin codkii caadi waa shaqeynaa, fasiix waaye. Laakiin maxay dhibku ka dhacday? Screenka waxaa sharaxa looma wajeedaba, bis cadaanka hadda iminka ujeedaan ma u jeedaa screenkan hadda ujeedin camal unbuu noqday. Marka waxay noqotay in haddan dib usoo bilaabo oo setup gareeyo. Waa kii hore haddaa dhaho kii hore kusii wad, wax badanaan ku sharaxay, taa qaybo dhanaan sharaxay. Marka waxay noqotay inaan dib inta qaybtan dhexda oo lesson koowaad ka dhiman aan duubo. Lessonada kale caadi waaye, laakiin lessonkan qaybtan ka maqan tahay. Okay, waxaa dhahaan halkan click aa siinaa. Click markaa dhaho, select adminkan dooranaa. Qaybtan waxaa dhahay trust. Markuu dhaho yes aa iska dhahaa aniga. Yes markaa dhaho, qaybta waxaa kusoo furaa pagekii kusoo furaa. Waxaa leeyahay open WP kusoo furaa. Markaas san igu soo furmo. Okay, intana xoogaa clean iga rabaa. Clean waa clean gareyna, isagana si uu dhan yahay clean iga rabaa. Cleanka speed aan gelin doonaa aniga, sababtoo ah cleaning sa loo sameyn waana naqana tigta ka wada qaaday.
Themeska imo, themeskana ayakana iska tirtir hadda iloo si loo sameynayo ka u dambeeya deyso bes. Okay, pluginkana imaana, pluginka wax plugin kuma jiraan ayakana. Waxaa imaana qaybta settingska, discussion aa imaana, discussionkana commentkaas ka wada xidhaa. Okay, saasaa wada sameynaa. Tigta ka wada qaada haddaaniya. Muhiimadda cashirka u duuba wax kala maaha, sida pluginka loogu shubanaya usoo laab kale oo ugu soo laabmay ma laha, sababtoo waa iska dayn lahaa haddii kale in waxaas dheh wixii hadeen laga yaaba inay ista ay noqdo kale dhaaf waayo taa ku noqota. Halkan waxaa imaanaysa popularka imo. Marka plugin ku shubata aa rabtid, qaybta popularka markaa imaatid, plugin Elementor markaa ku shubanaysid, xogaa waa raalli ahaan kartaan, sababtoo ah xilli aanan filinayn ugu soo baxday issuegaas. Waana duhur waaye, duhur waaye, waana soomanahay, way igu qaadan kartaan. Marka xogaa codkayga hadduu aad u gaabto, waana duhur, xilli aanan filin, editing ku dhex jiro igu soo baxay. Marka waxaa leeyahay install now aa dhaha. Hadda waxay yar qaadanaa internetka ay ku xiran. Okay, markuu saa kugu soo baxo, waxaa leedahay active. Active aad toos u taabane. Markaas active aa leedahay, caadi wuxuu ku geynaa section kale inuu ku furma u malaynaa. Yes, section kan uu kusoo furaa. Waxaan oo dhan account samaysay, waxaas iska diid. Waxaad tirahdaa skip, yani waxba kaama gelin, waxaas waxaa rabo ku dheh, taasna iska kaftan waaye. Skip, skip iska dhaha aniga, intaas saasa ku dhaafaa. Okay, cusub uu imaanaa, kan uu imaanaa, waxaa leedahay skip, skip. Markaad tirahdid publish aa dhihin pagekan, waxaad tirahdaa halkan click sii, waxaad tirahdaa igala celi halkan, toos igu celi home pagekayga, halkan new keenin hasii leedahay. Haddana saas dib igu soo celi, halkan uu keena, dismiss iska dheh. Pagekan uu samaystay iska tirtir, halkan waxaad tiraa iska tir. Markaas waxaan sameynaynaa plugin theme cusub, themes cusub aan ku shubanaynaa. Themeka waxaa leeyahay add blocks aan ku shubanaynaa oo casharka dhan ku socdo. Blocks waxaa leenahay marka install blocks, kaas aan ku dhahaa install. Waqti yar qaadanaya iyadana, waa xoogaa isku sug. Active aa leeyahay. Active markaa dhaho, sababtoo ah casharka anoo dhammaystiray oo dhameeyey oo isleeyahay anigo bis mar hal mar le baasha isku aadi, issueyaashu iska soo baxeen mugta, waxay noqonayna dib usoo laabatay. Marka haddii kale wixii waxay noqonayaan dasa lagu soo fasaxo, waxay noqonayaan wareer. Marka waxay noqonayaan dib loo duubo. Marka okay, install aa dhahay pluginka oo ay la socda Blocksy, intaas waa taqaanaa. Markaas waxaa leeyahay new page ugu fur, tab, saanu kuu soo saaraa. Marka caddaan, page cad oo nadiif uu kusoo saaray, Elementor 4 ay ku qoran tahay. Ka hadhow isticmaali doonaa 3 inay ku qornaanaysa u badina, sababtoo ah kaas waa cashirka caadiga, laakiin ka daba geynayna, so kana kuu soo hormara. Marka laakiin marka dambe ee sameynaysa marka 3 adi 4 adi 3 inuu ku noqdo laga yaabaa, sababtoo cashirka hore ku install garaysatay, anigana inuu 4 inuu markaas intaas waxoogaa siiyeynan wareerkuu keeni waa isla magaca bis si uu address ku kala duwanaadanaya, userka suu kala duwanaada kala bixiy 4 8 3. Okay, waxaa sameynaynaa Elementor wuxuu kuu soo galaa halkan. Elementor markuu soo galo, hadda Elementor inaa sharxa lee rabaa bis, wax kale ma rabi. Interface waxaas cashiraana ugu tegaynaya, kuwaas way diyaarsan yihiin, don't worry. Marka kan oo issue kusoo baxay la xalinayna. Okay, Elementor markaa ka yimid home iyo wuxuu ku siinaya editor. Editor waxaa ku jeeda quick start, setting, tool, role, submission, template, custom, waxaas oo dhan ku yaala. Quick start aa leeyahay. Quick start markaa dhaho, waxaa sameynaya halkan, waxaa leeyahay no now, wax upgrade hadda ma sameynaya. Settingka hadda xoogaa wax badana laga bedelay, markan sidii hore ma ahaan jirin, laakiin hadda wax badana laga bedbedelay. Settings aanaa leeyahay, qaybtan aa imaana, qaybtan ma ujeeda journalka. Lacalla haddii tusaale aa rabtid inaad ku edit garaysid editor oo pageskaaga, post type waxaa waaye qaybtan inaad ku edit garaysid postka, inaad pageskaaga ku edit garaysid ku qaatano waa door waaye, soomanayna mugta. Marka post iyo pageka haddaad tickta ka qaadid, Elementor waxba kuma edit gareyn kartid WordPress. Marka tickta kuwaas ku daa, kuwana waa check inuu sameeyo, disable inuu sameeyo, color default inuu kaa xidho, sidoo kalena kana fontiska oo default inuu kaa xidho. Haddaa inta tickta ka qaadid, wax badanaa iska kaa dabamaraya. Marka kana sidan hadda lagu soo daray sharing inaad samaysid datadaada, kanaan hadda tick saarku la matalinayay, sidaas kaga dhaaf. Integration waxaa waaye halkan API oo Google Map waxbaa ku xiray haddaa rabtid, bes wax aqoon saas kaama sii rabo, laakiin waa ku xiri kartaa, laakiin safe un baa dhahay asagana. Laakiin hadda waxaa iminka noqoseyma waa iskaga gudbaynaa, sababta saa ugu sii luminayna xoogaa waa dareemi kartaa. Okay, haraad aa jiro. Marka advanced aade, advancedigan asagan waxba kama bedeleysid oo waa iska caadi. Google enable inuu fonts ku ahaado, inuu soo kalena file uploadka disable ka ahaado, kaasna fiican tahay. Switch kana isagana waxba kama bedeleysid, sidaasa ku dhaafa. Advanced performance waxaa waaye performance website-kaaga, faylalku soo kusoo kacayaan, fetchka soo sameynahaaga, loadingka, enable optimize, enable inuu ku yahay, CSS print haddii external lagu daro, waxyaabahaas oo dhan.
Loadingkii xiisa oo dhan ka sheekeyna, laakiin hadda cachingka inaa one day ku masaxo, inaa 2 days, 3 days, adi waxay ku xiranta adiga ikhtiyaarkaaga, adiga choice iskale. Markaas ayaan waxba kama bedelayo, sidiisaasaa ku dhaafa, one day saas ka ahaado. Okay, sidoo kale waxaa jiro ayadana features. Featureskan asagana hadda markii hore wax laga bedelaya, laakiin hadda wax kasta everything dhan waa wixii kale soo biira gadaal ka arki doonaa, laakiin hadda ahaan dhan waa caadi waa. Okay, feature 4 kan hadda lagu soo dara asagana oo waxa asaga upgrade kaas, experience new activity rating waxaas aa ogaana, laakiin pro waa laga rabaa. Tools maxaa ku jira ayadana? Qaybta toolska imid hadda. Tusaale tool wax kale maaha. Toolku tusaale hadda Elementorka waa crash garoobay, halkan uga laami kartaa. Waxaa leedahay clean cache, clean caching aa leedahay. Halkan clean caching aa ku samayn kartaa, synchronize aa ku samayn kartaa kan oo ina library-ga. Halkana mode haddii xoogaa iska kaa dhadhagay intaa kan intaa save dhehe, bacdina ku furee. Intaas waaye dikana waxbaa sidaas ku dhaafee. Okay, halkan waa URL kaaga, waa URL kaaga weeye. URL kaaga meel kalena waa ka set up gareyn kartay inay readingkeeda u malayna hadda ma xasuusti. Meelahan mid ahayd setting perform, meelahan mid ahayd media mi ahayd ma aqaan. Ninkan waa linki, example linkiga gelinaya, update addresska URL ka gelinaya. Tusaale hadda replacement haddaa sameynayso waaye, oo ujeedaa qoraalka replacement haddaa sameynaysa. Meel kalena meelahan oo laga bedela ayadana. Qaybtana version control kan, tusaale hadda ciladaha mararka qaar waxaa rabtaa inaad rollback ku laamantid. Tusaale versionka u dambeeya hadda isticmaalino 3.35.4 isticmaalin. Hadda haddii ku shaqeyn waayo, cilad kusoo baxdo, waxaa u laami kartaa versionadii ku horreeyay. Waxaa leedahay restore, soo laa leedahay, saasa ugu laami kartaa iyadana waxaa kaga bedeli kartid. Qaybtana waxba aad sameynin oo halkan enable haddaa ka dhigtid, featurada soo socda waxaasa sii ogaanay, laakiin hadda ahaan wuu lama talinaya. Website-kaaguna hadduu online yahay waxbaa ka bedelan, siisa ku dhaaf. Okay, maintenance, haddii website-kaaga ku jiro maintenance oo coming soon ama shaqo wax ka qabanaysaa, kana wax ka bedelay, waxaa leedahay coming soon soo socda, waxbaa waxaan caadi ahayn idiin soo socda. Haddaa shaqo ka wadin, shaqa daha gadaashiisa ka wadaa leedahay oo maaragtay maintenance. Halkan ayaa access u yeelanaya cidda custom iyo adiga loginka sidiisa ka dhaaf. Halkan haddaa sababtoo ah cidda oo login ku ah unba access u yeelan karta inay aragto ama qof kasta arki kara, adiga ku xiranta, laakiin sidiisaas ku dhaaf. Qaybtan oo use template-ka ah waxaa waaye marka maintenance wadi ama wax ku wadid website-kaaga template-ka ku sameynaysa waa haddaa intaas ay kan waxba hadda kama taabanaynin. Qaybtan waxaa waaye website-ka marka template aad soo gelinaysid waaye, oo template ama import aa dhehaysa ama export aa dhehaysa. Tusaale hadda website dhammaystiran qurux badan oo sii gadaysaa samaysay, qaybtan export dhehe. Haddaa adi midaa soo gadaso template yahayna, halkana import kasoo dhehe. Intaas waaye toolskuna. Sidoo kale waxaa jira halkan role. Roleka waxaa leedahay, roleka waxaa waaye yaa website-kaaga access u yeelanaya. Editorka qofka, tusaale editor blog, plugin aa sameysaa, website plugin aa sameysaa, website-ka pluginka ah editor waxaa ku jira oo types wax kuu qoraa jira, maaragtay inay content kuu qoraa scripter ah. Marka scripterkaas waxaa u siinay bes inuu asagu bes kusoo qoro bes, adaa hadhow wax ka bebedelaya, laakiin inuu asagu edit karay waxaas asax wax kama gelin, sababta adiga taas mas'uul ka ah, saasaa dhehe. Sidoo kale authorka asagana no access aa leedahay, waxa editor kuma samayn karo. Contribute saas oo kale, subscribe kana sidaas oo kale. Cid anigaan ahayn oo administratorkaan ahayn shaqo kale kama qaban karto, waayo adiga mas'uulka ee website. Inta kale rolekana saas iska xidhi kartaa. Qaybtan submissionka upgrade uu naga rabaa. Template haddaa rabtid, blueprint, website kale oo template, floating pop ups haddaa rabtid, font, custom code, waxoo dhan halkan aad ku samayn kartaa. Intaana saas loo dulmar wax muhiim hadda halkan anaka naga qoseeyo kuma jiraan, laakiin haddaa hadhu template iyo waxyaaba adaa iska fahmi doona in hadda anu waa iska boobsiina. Fonts haddaa rabtid custom ah, haddaa icon oo custom aa rabtid, wuxuu kaa rabaa qaybtan for real website pro kaa rabaa, laakiin hadda maadaama anukana pro haysan waa u goynaynaa, marka waa iska sii dhaafayna wax saas u muhiim ah. Okay, shaqooyinkana waxyaaba badan oo plugino badan noo fududeyna jira. Halkan waxaa waaye systemka. Systemka wuxuu yahay everything aad ka ogaan kartaa, operating systemka ku jira, softwareka, MySQL oo back end, maxaa la dhihi jiray, data centerka, PHP oo backendigi, wixii oo dhan aga ku jira, zip inuu yahay ratingka versionkiisii. Waxaa tusaale haddii cilad ku qabsato, lacag ka bixisid website-ka, waa shirkadda oo dira ayada. Waxaa leedahay kanaa leedahay haddii oo systemkaaga cilad ku timaado, ciladaas adi fahmi weydid oo shirkadda aad lacag ka bixisay ama qof oo developer ee ku dhaho isoo dir linkiga oo systemka oo dhan, kaybana leedahay download system oo u dira. Markaas waxaan already waa fahmaa, markaas wixii uu Luqadii uu fahmaa moogta. Marka saasaa ugu diri kartaa. Qaybtan waa managementigii waaye. Qaybtan waxaa element management waaye, oo elementiyada adi kugu jiro waaye, oo sida alertii, waxaan audio, codkii, buttonkii. Qaybtaa rabtin waa furana, qaybtaa rabtin waa iska dhaaf. Haddaa rabtina kan iska qarisid, waxaa leedahay iga xiraa leedahay bis bis enable. Ama kuwaa rabin video waa rabtaa, haddaa rabtid waa diisane, haddaa rabin waa iska xiree. Kan ma rabi aa leedahay, iga xidh. Waxaa rabin waa iska xirxira. Markaadi hadda kuwaa rabti oo dhan waa iska xire, laakiin ani hadda imageka oo kale waa iska diisanaya, kuwan oo kale waa iska xirxire iyo kan listiga waxaa rabin hadhow. Tusaale hadda waxaa la sameeyaa, sababtoo ah haddaa hadda sharax oo dhan waxaa waqti igu qaadanay. Marka waxaa la sameeyaa, waxa marka website-kaaga dhistid, dhammaystirtid oo nf kuu yahay, wixii kasta ay ku dhammaystiran yihiin, waxaanad u baahnayn halka intaad timadid aad iska xire. Tusaale elementkan ma isticmaalo, iska xire. Alertkan ma isticmaalo, iska xire. Kan kale ma isticmaalo, iska xire. Basic galleryga ma isticmaalo, iska xire. Bloggan ma isticmaalo, iska xire. Markaana save lee dhehe, intaas waayo. Save aa dhehe bas, intaas waayo. Sababtoo hadhowto marka Elementor joogtid, oo tusaale hadda Elementor kusoo furaa, page kusoo furaa. Tusaale intana dhamay horta halkan oo connect account hadda ku xiraysid, intaas waayo. Hadda elementyada ka hadlayo, tusaale waxaa dhahaa kanaa soo furaa, waxaa leeyahay custom page ima abuurno saa filayo. Page abuura markaa oo idinku tuso example. Waxaa leeyahay tusaale page, add page, add page oo ah home. Halkan page aa sameynaa, publish aa leeyahay. Marka saanaan soo dhahaa, soo furaa homeka. Markaasaa leeyahay home. Home halka maxaa soo baxay? Edit ay dhaw soo baxa ma click aa siin karaa halkaas. Kow saa waa ku furi karaa. Lambar laba waxaa ku furi karaa intaa kusoo lama backendiga, intaa dhahda click inaa dhaho edit, inkaan edit dhaho, marka saas ii keenaa. Okay, edit with Elementor aa dhihi kartaa. Marka saas waa furi kartaa. Soo kale halka inta aduu joogana saan intaa tirahdid, saan waa samayn kartaa. Marka saan usoo furaa, marka saana sii dhehe, marka click clickaas sii siina, saan kuu keenay page cusub. Marka kan waa iskaga laamani backendigayga inuu yahadaa rabaa oo hadhow tole uu laamo si hadhow hadda wuxuu bedela. Kan waa iska sii tira hadda, wax kale kuma sameynin, trashka aad ka sii tiray wixii ku jiro. Saan u egyahay markaa soo furtid Elementor interfacekiisa. Casharkaas oo faahfaahsan oo aan sharaxayo, example ku sameynayno, inoo soo socda. Marka isaga saas waaye. Hadda elementyada ka hadlaya waa kuwan: headingkan, imagekan. Tusaale hadda headingka aa ka saara meesha, maxaa dhici doona? Tusaale waxaa kusoo laama qaybta Elementor setting, settingka kusoo laama. Tusaale haddaa dhaho element managementiga oo dhaho text tusaale ama buttonkan baa xidh oo save dhaho, maxaa dhacay? Buttonkaas meesha ka baxa. Fiiri, hadda button waa jiraa, hadda button waa ku jiraa moogta, waa ka baxa meesha. Fiirina, refresh aa dhahayna. Buttonkii hadda aawe? Ma jiro, kuma jiro. Hadda maxaa ku jira? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Haddaa laakiin soo celiya buttonka oo dhaho enable, enable aa dhaho oo save dhaho oo saan soo dhaho, isagana waxaa dhahaa refresh aa dhaho, waa soo celin karaa. Marka waa soo laabta. This is maxaa ku jira hadda? Kow, labo, afar, lix, sideed, toddoba hayaan. Marka sideed waa kasaas. Hadhow tolo marka shaqada ku dhamaysatid, designka aa samaysay, everything dhan yihiin, hadhow wixii aan rabin waa iska saara, sababta website-ka inay cuslayaan, loading ku sameeya lama rabo. Hadhow wixii rabtina way kugu jiraan bis, wixii kalena disable iska dhigaya. Intaas waa intaas waay. Wax kaloo aan kusii daray hadda ma lahan. Intaasoo kusoo kooba cashirkan, sababtoo ah issue jira le xalinayna maahane in interface iyo Elementor iyo daa cashar oo 2 saac inuu socona umaleynaa. Insha Allah lesson 2 ku baran doona insha Allah. Intaasoo kusoo kooba. Inta cashirka xiga ku kulmi doona, waxaa idinka tegaa saas iyo amaanaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.